Joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay xaflado in laga wado magaaladan Edmonton oo la carqaladaynayo ninka xafladaha dhiga oo ciyaal yaryar oo meel alaale meelay ka yimaadeen aynaan garanayn oo munaafiqiin reer ahaan iyo munaafaqad ay u soo shirayaan. Dadka magaalada jooga waxaan u sheegayaa, nin walowba magaaladan waxaa timi isagoo ninkaasi xafladaha dhiga, raashinka iyo wax kasta jeebkiisa uu ka bixiyo oo aad ogtiin. Haddaad idinku meel walba hunguri ka dayaysaan iyo qabyaalad iyo qurun ka dayaysaan, ummaddii Soomaalida horta way idin barata. Inamada yar NGO-yada haysta waxaan leeyahay, ninkaa arrintaa faraa uga qaada. Waa uga qaadi weydeen. Idinkiyo Edmonton way isbaranaysaano, ogaada. Waxaynu ognahay ninkaasi haddii xaflad Soomaaliyeed, takilarka shanaad, Puntland, Jubbaland, Somaliland waxaa la dhigayo in isaga loo yeedho, uu nin Soomaaliyeed yahay. Waxaynu ognahay marka uu isagu xafladda dhigayo nimanka heesee fanaaniinta inuu tigidhadooda u diro, Holiday Inn ku soo dejiyo iyo five stars iyo limousine ku qaado, isaga oo wax lacaga aan ku samayn. Idinkuna waxaad doonaysaa iyadaan cidibo iman inaad dadkan lacag ka urursataan. Waxaan u sheegayaa, gari Ilaahay bay taqaan, ninkan magaaladan waa ugu wada timaadeen. Ninkaa hawlihiisa ka baxa. Waa ka bixi weydeen. Annagu isagaanu isdhinac taagaynaa, ogaada. Annagu dulmiga ma naqaan, cuqubada ma naqaan, ninjeclaysiga ma naqaan, cidna ma naqaan. Ninkaa Kabtan Cabduul la yidhaahdo, haddii aa faraha kala bixi weydaan ee danihiinna aan biyo madow ka cabbin, waxaa loo soo diraa kuwa xafladaha dhiga Hargeysaa dowladdu lacag uga soo dirtaa. Weligii dowlad lacag kama qaadan, Garxajis ahaan baa lagu eryanaya, waanu ognahay. Ninkaa faraha ma kala baxaysaan, inamadiina yarare kulanow? Haddii aa kala bixi weydaan, waxaad ogaataan bayjajkiinnii madoobaa ee wasakhdaha inaan ballaqayo, una ballaqaya dadkan. Faraha ninkaa kala baxa oo munaafaqadan iyo beerahan iyo qurun iyo qashaabiirkana wax ku qabanaysa waanu aragnaa. Cidina iman mayse, idinka iyo Buuri bal waddadan idin mariyo daawada un. Buuri iyo idinka haddii aa faraha kala bixi weydaan, ummaddan Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Edmonton degan, 17-ka May ninkaa iyo xafladdiisa taageera, soo dhoweeya. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed, xaflada Soomaaliya waana la yaqaana. Edmonton waa la yaqaan. Waxaa shirkan jaraa'id ugu soo celiyey inamada yararee munaafiqiinta ah ee Buuri dabada ka soo wada ee aanu aragno. Haddii aad joojin weydaan dhaqan xumadan iyo bildhimadana sawiraysaane Hargeysa u diraysaan iyo qurunkaasaanu ka sheekaynaynaa, ogaada. NGO-yaa ku shaqaysataan, reer qoomalud baa shir kasta oo aanu imanayna keentaan. Ka waantooba, waa ka waantooba weydeen, waddadii ha raqlayso. Waa digniintii ugu dambaysaanu saaka bixino. Intaasaan saaka ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay ha laga qayb galo xafladda 17-ka May ee ka dhacaysa magaaladan Edmonton. Flyeradiisiina meherad kastoo Soomaaliyeed uu dhigay. War ninkaa faraha lagala baxo. Ninkaasi munaafiq maaha, lacag kama sameeyo, tiisaa ku baxda. Idinkuna lacagaa urursataan iyo mata yaroo caydh qaadata aa urursataan ayaa doonaysaa. Wax la aqbalayo la yeelaya maaha. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.